Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkan sheekooyinka kooban ee arrimaha suuqa la xiriiraan, maadaama bishaan Janaayo bartamaha kaga jirna suuqa uu furan yahay. Laakiin markasta waa afiiftaa, waxaan dhahaa Janaayadan Janaayadii hore maa. Xilligii corona xitaa Janaaya noocan lama arkin, waa iska shibshib. Koox kasta waxay ka cabsanaysaa ganax inay kala kulmaan UEFA oo nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub ay ku xadgudbaan. Marka naadi walba waxbaa u aruuray, koox kasta waa iska warqabtaa. Marka in amaaha la raadiyey iyo saxiix macquul maahane, ilaa hadda bishaan kala bar dabcan kusii dhow almost ma jiro saxiix holac koox sameysay. Saasay tahana wixii trending sameynaya markas soo qaadanaa. Ciwaanka maanta waxaa haysta ninkii ahaa Karim Benzema, oo waxaa leeyahay kooxiisa Al-Itixaad xitaa waa isku dhaceen. Tababarkii Dubai dhankaas ku sameynaya waa laga mamnuucay. Ciyaaraankan wuxuu rabaa kooxdan uu isaga tago. Hadda waxaa leeyahay marka Benzema shalaatiyu joogaa, sababtii uu dabcan Madrid kaga soo tago Al-Itixaad kusoo aaday. Yes, lacagu ninkan waa qaataa, 200 milyan oo euro ayuu sanadkii qaataa iyo ka badan, laakiin performance wise ahaan kuma qanacsanaa le bandhig oo heer sara asigana ma sameynayo. Kooxdii waa isku jahwareerta maca Nuno Espirito Santo dartiis loo racdeeyay. Waxaa ku xigay Marcelo Gallardo, natiijo lama haya. Asigii waxaa le marmarka qaar fasaxayuu iska adaa, sanadkii cusbaa xitaa asagoon la fasaxin iska baxay, performancegiisa uu liita. Hadda xiriirka ka dhexeeya Benzema iyo kooxda Al-Itixaad maamulkooda halkii ugu hooseeya uu tegay. Taageerayaasha kalsoonida uu dabcan ka haysta way lunto, sababtoo taageerayaasha waxay rabaan in world class striker markuu u joogo goolo badan dhalisho ma dhaliyo. Kooxdii natiijo ma hayso, ciyaartooydii xitaa internal waa isku dhacsan yihiin. Saa darteed waxaa le marka Al-Itixaad waxay noqon rabtaa kooxdii ugu horeysa Sacuudi Pro League lacaga badan suuqa gelisay oo si dabiici u fashilanto. Marka waxaa leeyahay Benzema iyo kooxdana meel xun ay ka maraysaa, lacag badanna way ka baxay, natiijo lama hayo. Kiiska Benzema bal commentigiina ka dhiibta. Bishaan Janaana suuquu furay, macquul mata inuu dib ugu soo laabto Real Madrid oo intuu imaada Santiago Bernabeu kooxda caawiyo? Manchester United xitaa way jirtaa xan ku aadan maalmo lasoo dhaaf inay baadigoob ugu jiraan, laakiin si kastaba ahaata bixitaanka ninkan way adkaan doontaa, sababta Al-Itixaad mushaar waaliyu ka qaataa. Koox kasta oo qaadanaysa waa inay mushaaraadka bixiyaan ama ay ka gataan. Marka Benzema sida uu filayay inuu Sacuudi Carabiga ugu kala kacaysa iyo sida uu dhexda xaalad ahaan kaga jiro waa kaafi kala dheeri. Commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, naadiga Barcelona oo qad dhexe u baahan maalin kasta xan le wadnaa. Haddana maanta xanta ugu weyn waxay tahay João Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fulham u arkaan idealka kan ku haboon ee soo qaadan karaan, waa Portuguese. Sidoo kale agaasima Deco wuxuu isku xilqaamaa farsamo ahaan sidii lagu keeni lahaa Palhinha. Xitaa Fulham lacagihii ay ku rabeen hadda hoose u dhigeen, 50 milyan oo euro ayay ku rabaan. FC Bayern Munich waa iska daayeen, waa ka warqabnaa. Eric Dier ay qaateen, Liverpool iyo kooxaha kale way ka gaabsadeen. Marka maanta Football Spanish Sport waxay daawacayaan in Barcelona ee Palhinha dooneyso 50 milyan inay bixin karaan. Waxay ku xiran tahay lacago oo ay company ay ku leeyihiin Image Radio waxaas iyo heshiisyo oo 40 milyan oo euro ay ku leeyihiin. Raphinha laga yaaba bishan in la gada, inkasta uu dhaawacmo, asigana cash laga helo. Adigu un waxbaa la isku jajaafa. Hadda waxaa leeyahay Barcelona xoog waxay isku geeni soo qaadashada Palhinha. Ninkaas hadday helaan alele, waxaan isleeyahay Barcelona qadkooda dhexe si fiican u fariisan doonaa, sababta raacashana uu leeyahay, dhiibistiisa ma xumo, waa nin tabi kale u diyaarsaday, 20 jir, 29 jir, way arag eh. Barcelona waxaan isleeyahay qadkeeda dhexe si fiican u qaban karaa. Sheekooyin kale oo transferkii waxyaabaha kale ee gelinka hore jiraan soo qaadanaa, trendingka sameynaya, kadibna akhyaar ka socon doonaa. Waxaa qeybka markii aan firino sidoo kale tani la hadalhayo ciyaaraanka lagu magacaabo Jordan Henderson. Maantadii horan kusoo qaadana barnaamijkeena wargeysada in kooxda Ajax uu ku dhoway. Waxaa le marka end of an era from Anfield to Sacuudi uu tagay. Haddana waxaa Eredivisie dhankaas Holland uu ka dhacay, xilli Ajax xitaa waqti fiican aysan ku jirin. Marka Hendo waxaa le 6 bilood oo waxaa soo martay lowest, halkii ugu hooseysa careerkiisa uu tagay. Si kastaba ahaatee, waxaas warbaahinta ee daabacaysa ninkan muhiim uma ahane, waxaa muhiim ee mustaqbalkiisa inuu xaliyo, Ajax inuu ku biiraa sidii laisku raaco. Wuxuu aadaa horyaalka Holland, wuxuu rabaa seasonka inta ka dhimay inuu Eredivisie ka ciyaara, kadibna xulka Ingiriiska u raaco koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona Xavi wuxuu rajeynaya inuu joogo ciyaaraanka lagu magacaabo Sergi Roberto qandaraas uu saxiixo. Roberto qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, balse Xavi wuxuu dhahay waxaan rabaa inuu ciyaaryahankan sii joogo, kooxdana muhiim u yahay. Dhinaca kaletana weli waxaa leeyahay dabcan ma jirto caqabad ku aadan sidii qandaraas uu kordhin lahay. Rajada jirta waxay tahay marka in ciyaaryahankan kooxda uu sii joogo, qandaraas kordhin uu sameeyo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan filino kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay dabcan akhyaare sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo ee wiilkooda fullback ee kooxda aysan ciyaarsiinin ee Alvaro Fernandez inuu amaha ku aadayo naadiga Benfica. Xilli ciyaareedkan inta ka dhimanay amaha ku haysan doonaan, inkastoo ay jirto option ay ku gadan karaan summerka. Fernandes tijaabo caafimaad maraa kadib ayaa lasoo bandhigaa dukumentiga labada kooxood xitaa way kala qaateen. Marka Alvaro Fernandez oo United inta badan ciyaarsiin, wiilkan dhalinyarada Benfica ku biira si ay kaga faa'iidaysato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka markii aan filino. Dhinaca kale tan la hadalhayo Markaan eegno dhanka isla Manchester United, haddaan ku laabano, waxaa leeyahay Facundo Pellistri asagana wuxuu dalbanaya in la fasaxo xilli kooxda PSV Eindhoven ee baadigoob ugu jirto, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Uruguaygan kuba sameeya ee inta badan Ten Hag ma ciyaarsiiyo, kursikeedu ku haya. Saa darteed marka Facundo Pellistri hadda wuxuu dalbanayaa in dabcan la fasaxo, PSV Eindhoven amaha ku dooneyso, waa sida Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport dhankeeda waxay daabaceysaa kooxda Liverpool ayaa diyaar u ah dalab inay ka gudbiyaan Turkishka mucjisada ee ka tirsan Juventus ee lagu magacaabo Kenan Yildiz oo waqti fiican ku qaadanayo dhankaas Serie A Talyaaniga. Sidoo kale tana macalin Klopp u arka haddii wiilkan uu helay in badan inuu ka faa'iideysan karo. Inkastoo Juventus marnaba aysan fasaxin, haddana waa xanta jirta oo miiska saaran in Yildiz maantadan la xiriirinayo Liverpool oo u baahan kubad sameeye tayo wanaagsan, garbaha ka imaan karo. Yildiz waxaan isleeyahay marka Liverpool waa adkaan doonta inay helaan wiil hadda la Juventus soo baxayo aad kaga faa'iideysanayaan. Ma suurtagal maaha in dabcan uu aado. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka ee sheekadii Sergio Reguilon oo xalayta soo qaadan ama shalayta transfer ku aadan inuu Brentford ku biirayo weekendigan amaha ku aadaa, sida haatan journalista lagu magacaabo Ben Jacobs uu soo daabacayo. Ciyaarahankan waxaa leeyahay dabcan Reguilon Manchester as kasoo fasaxeen xilli ciyaareedkan bilowgiis amaha ku qaateen, kadib markuu anfici waaye hadda waxay kusoo celiyeen, saan ka warqabnay, Spurs. Spurs macalinkoodana boos uma hayo. Marka waxaa leeyahay dhankaas iyo Brentford aadaa. Heshiiskan xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa kala baxnaa, final decisionka la gaaraa. Kadibna waxaa leeyahay weekendigana noqon doonta in ciyaaraankan uu ku biirayo kooxda Brentford oo is London ka dhisan si ay kaga faa'iideystaan. Sidoo kale, haddii aan firino macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag oo asigana hadla ayuu wareysigii soo qaatay macalin ninka lagu magacaabo Romano. Ten Hag wuxuu leeyahay dabcan waxaan u baahanay talent inaan soo qaadano, saxiix kasta liskama sameyn karo, ka dhawaajiyey. Waxaan ka warqabnaa in ciyaartooy Manchester ay joogaan kuwaasoo soo barbaarayaan sida Garnacho kaleeti, Kobbie Mainoo iyo Janis Usi, Rasmus Højlund oo kobac siinayo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaartooyda kooxda hadda joogaan waa talent, waxay u baahan inuu ka dhawaajiyo waqti suuqgal. Marka waxaa kaga muhiimsan Ten Hag in xidigihiisa uu isku aadiyo si uu dabcan kaga faa'iideysto mustaqbal kale. Dhinaca kale, ninkii Jadon Sancho weli ciwaanada kama baxayo, maadaama weekendigan Dortmund u ciyaaray kulankii 3 gool 0 ku badiyeen, caawin uu sameeyey. Wuxuu dhahay aad iyo aad ugu faraxsanay kusoo laabashada Dortmund, farxadii iisoo laabatay, gudaha garoonkan gale, kooxdan caawiyey, waa dhoola cadeena mar labaad. Just waxaan rabaa inaan taas joogtay, uu leeyahay, kadibna waxay noqon doontaa, uu leeyahay, kooxda booskood inaan keeni doono. Kulankii ugu dambeeyay ciyaaraankan bedel kusoo galay Marco Reus goolku shabaqa gaarsiin asiga caawiy. Marka Sancho farxadda usoo laabatay xor inuu joogteeyo Dortmund u mahad celiyay taageerayaasha sida ugu sacbiyeen. Negastin wuxuu leeyahay waxaan sugan lahaa gudaha garoonka inaan galo oo si joogta u ciyaara si aan kooxda u caawiyo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan dhankooda waxaa leeyahay lacag kaasha soo gashay, sababta Genoa ayaa si rasmi u qaateen 32 jirka Junior Messias oo aan ka warqabnay in kooxda Milan amaha kaga qaateen. Braziliankan garbaha ka duulo hadda kahor Milan wuxuu kaga soo biray kooxda Crotone 2020, qaab amaha ku qaateen, kadib ay iibsadeen. Messias 2 sano kooxda Milan la joogay, 12 gool shabaq uu gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey, 68 kulan uu ciyaaray. Wuxuu qayb ka ahaa raggii isku wadata u qaaday Milan 2 sano ka hor, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay in Genoa ee toos u qaateen, waxayna bixiyeen 3 milyan oo lacagta euro ah ayay ku wareejiyeen. This season waxaa leeyahay inta badan inkastoo si joogta uusan u ciyaarin, saasay tahay 14 kun dhaawac ku seegay. Messiasna 430 daqiiqo kaliya u ciyaaray kooxda Genoa, laakiin waxay rajeynayaan xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe inuu caawin doono. Si toosa Milan looga qaatay. Milanna 3daas milyan waxay ku kaban doontaa, ayagana qorshayaal kale ayay dabcan leeyihiin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa isla qodobada kokooba markii aan firino gudaha Talyaaniga ka jiran, waxaa qaybka Juventus ciyaaraankooda muhiimka Adrien Rabiot gacantooda kama baxsanayo, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Allegri wuxuu leeyahay kooxda formka fiican ee ku jirto kaalin weyn uu ku leeyahay Rabiot, waxaan rabaa, ayuu leeyahay, ciyaaraankan qandaraas kordhin in loo sameeyo. Marka Juventus waxay la fadhiisan doontaa ciyaaraankan tayada wanaagsan Rabiot si qandaraas kordhin u sameeyo, xilli qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Chelsea, Liverpool, Arsenal, Manchester United kulli ay rabaan in Rabiot ee free si free ay ku qaataan xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Dhinaca kale, tan ruug cadaaga lagu magacaabo Nacho asigana qandaraas kordhin ayuu sameynaya kooxda Real Madrid si uu sii joogo. Nacho Fernandez wuxuu guda galay bilooyinka ugu dambeeya qandaraaskiisa, asiga iyo Kroos iyo Modric waa isku mid, laakiin shabakada AS waxay leedahay waxay u badan tahay Modric iyo Vazquez in laska fasixi doono, laakiin Kroos isagana qandaraas kordhin uu qaadana. Nachona hadda bilaabi doono kuwa qandaraas kordhinta loo sameyn doono. Kani waa 33 jir, Los Blancos muhiim u ah. Sidoo kalena xitaa laga warqabo back up nimadiisa in lagu fakado, maadaama Militao iyo Alaba ay dhaawac yihiin. Wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta u ciyaara. Marka Ancelotti wuxuu tala ahaan soo jeediyey Nacho inaan laga labalabeen qandaraas kordhinta loo sameynayo, ciyaaryahankana si official loogu dhawaaqa in contractigiisa mar kale hal san dheeraad lagu dari doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada dabcan markii aan firino transferka dhanka dabcan Barcelona. Haddii aan ku laabano sheekooyin kala jira, waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen oo kooxda dhaawac in muddaa kaga maqan laakiin soo kabanayo.
Hadda Sport waxay daabacaysaa in ciyaaryahankani Barcelona u badantay inay kala tegi doonaan. Liiska wuxuu ku jiraa ciyaartooyda macna Xavi ay isku dhacsan yihiin oo cilaaqaad fiican kala dhexeen. Ter Stegen oo hadaladiisa badan yahay, marar badan media la hadlay. Sidoo kale dabcan macalinka amar diido ku sameeyay waxaa la groupka Xavi kasoo horjeedo kamid yahay. Waxayna u badantahay xilli ciyaareedkan hadduu soo ilaado in Barcelona ay iska fasixi doonto ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Sidoo kale tana kiiska markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Kimmich, asigana wuu soo xirmay shalaytan ka hadalna. Haddana Football Spania waxay leedahay Joshua Kimmich wuxuu sii joogi doonaa kooxda FC Bayern Munich, bishan Janaayo kama tagayo, laakiin haddii la gaaro xagaaga oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantahay, Kimmich kooxdiisa pressure wuxuu ku saari doonaa in la siiyo qandaraas kordhin iyo mushaaraad dheeraada. Haddii taas uu ka waayana, wuxuu aadi doonaa dhankaas Premier League, Man City qalqaale ugu jirto. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan sida Sport ayagana daabaceysa, Barcelona markasta ninkan admirer u yahay ama uu jecel yahay, inkastoo da'diisa 28 gaartay, laga yaabo qandaraas kasta uu qaadan inuu ku xindaabo arrimaha dabcan transferkii mushaaraadka ugu badan kooxda siin karto. Waa sheekooyinka ugu dambeeya transferka aan soo qaadan karna, akhyaare. Barnaamijkan intaas nooga egyahay. Qodobada kale ee soo kordhan waxaan soo qaadan doonaa maanta gelinka dambe. Ugu dambeyntiina kulan waxaan soo qaadanay El Clasico caawa dhexmaraya Real Madrid iyo Barcelona, ciwaanka qayb uu ka yahay, sababtoo Real waxay rabeen soo aan iraade Barcelona waxay rabeen Real Madrid inay soo qabtaan dhanka koobabka oo space ahaan aad isugu dhow yihiin, sida shabakadaha kala duwan Spain ee daabacayaan. El Clasicodan Sacuudi Carabiya ka dhaceysa lacagta taalo waxaa sii dheer markii la fiiriyay dabcan labadan kooxood in tartankooda cuslaan doono. Barcelona waxay soo qaban karaan Madrid 100 trophy ama 100 koob ku guuleysta haddii ay Axadda kulanka Riyaad ka dhacay 10-ka habeenimo caawa ee badiyaan. Xavi kooxdiisa 99 koob ay haystaan, Ancelotti kooxdiisana 100 koob ayay haystaan. Koobabka maxalliga markii la fiirsho gudaha Spain, wixii local laga ciyaaro, Super Cup, horyaal iyo markii la isku daro Copa del Rey, waxaa badan Barcelona haystaan 77 koob, Realna waxay haystaan 69 koob. Laakiin koobabka caalamiga Real waxay qaadeen 31 koob ay qaadeen, Barcelona waxay qaadeen, akhyaare, ee sida u diiwaan gashan 22 koob ay qaadeen. Marka waxaa la overall markii la fiiriyo 100 koob ayay kooxda Madrid xireen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo naadiga Barcelona waxay haystaan 99 koob ay haystaan. Marka waxay noqon doontaa kulankan kala baxnaa. Super Cupka di Spania markii la fiiriyo, Barcelona waxay qaadeen 14 jeer, Realna waxay qaadeen 12 jeer. Horyaalka 27 jeer ee Barca qaadeen, Real waxay qaadeen 35 jeer. Copa del Rey Real Madrid waxay qaadeen 20 jeer, Barcelona waxay qaadeen 31 jeer. Copa de la Liga, Copa la lafii hore jiro, Barcelona laba jeer ay qaadeen, Real Madridna waxay ku guuleysteen hal jeer. Koob kale waxaa jira lagu magacaabo Copa Ivo Duarte, xilli hore la ciyaari jiray, isagana Barcelona saddex jeer ay qaadeen, Realna hal mar ayay qaadeen. International markii la fiirsho Champions League, Real 14 ay qaadeen, Barcelona shan, sidaan ka warqabno. Koobab kaleetana dabcan waa iska agdhowyiin. Markii la fiirsho Super Cup Yurub xitaa waa bareja, min shan jeer ay qaadeen. International Cup Intercontinental markii la Real saddex ay qaadeen, Barcelona ma aysan qaadeen. Laakiin tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, Mundial de Clubs, waxay ku guuleysteen Barcelona saddex jeer, Realna waxay qaadeen shan jeer ay qaadeen. Copa Latino xitaa koob hore jiro oo Real Madrid laba qaadeen, Barcelona laba ay qaadeen. Wax kastoo adigo isku dardar waa lasoo bandhigay. UEFA Cup ama dabcan markii la fiirshane tartanka hadda loo yaqaan Europa League-na, Barcelona saddex jeer ay qaadeen, Real Madridna laba jeer ay qaadeen. Marka koobabka Yurub iyo mid kale waxaa jira xitaa Recopa lagu magacaabo, inuu Copa de Copa ama Recopa lagu magacaabo, afar jeer Barcelona qaadeen, Realna aysan qaadeen. Marka adi isku soo duub, Real Madrid waxay haystaan 100 koob haystaan, Barcelona 99 koob. Hadee turnaad guuleystaan, Real waa la barbareyn doonaa. Labadan kooxoodna wadar ahaan 200 koob ay qaadeen, waxay ka dhigantay inay kooxaha adduunyada ugu awooda badan ayaga yihiinba, koowaad iyo labaad kula jiraan dhanka markay noqoto koobka guuleysiga. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.